Soo dhacay oo isagu dee siyaasadiisa waynu garanaynayo. Dee Faysal baa isaga xusbiga dee keligiis kaloo baabiyo, taa waan iska garanaynaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa xusbiga mucaaradka ah ee dee ugu awoodda badan mucaaradka ee Wadani. Maxaa Wadani siyaasadiisa halkan maanta soo gaadhsiiyey? Ma dowladda Somaliland, ma siyaasadda Kulmiyaa la ciyaartan halkan soo gaadhsiisay? Ma isagaa isi soo gaadhsiiyey? Maxaa halkan soo gaadhsiiyey? Anigu waxaan qabaa waxaa soo gaadhsiiyey Wadani siyaasadiisa damageka weyn ee maanta, ma garanaysaa, soo gaadhay, waxaa soo gaadhsiiyey siyaasiga weyn ee, ma garanaysaa, ninka siyaasiga ee guddoomiyaha meesha ka ah, Cabdiraxmaan Ciro, aasaasaha xusbiga de Wadani, ayaa soo gaadhsiiyey damageka weyn ee uu xusbiga Wadani maanta ku dhacay, siyaasadiisana uu saa halkaa dhigay. Waayo dhe waxay ka bilaabantay xusbiga Wadani doorashadii ugu dambeysay ee 2017. Dee wuxuu lahaa cid dooratay buu lahaa, gobollo laga doortay buu lahaa. Weliba cidda ugu faraha badan ee dooratay waxay ahayd gobolka Awdal iyo beesha gobolka Hawd ee Arab ayaa beelihii ugu fara badnaa ee Somaliland ee doortay. Gobolka Soolna cod buu ka helay marka laga reebo dee beeshiisa Cabdiraxmaan Ciro. Beelaha ugu badan ee doortay Samaroon iyo Arab bay ahaayeen. Labadii beeloodba siyaasadda xusbigii Wadani wuu ka saaray, Cabdiraxmaan Cira ka saaray. Wuxuuna uga saaray beesha haddaan ku horeyno Samaroon, beesha Samaroon xusbiga waxay guddoomiye ku-xigeenkay lahayd. Marka iyagu waxay rajeynayeen, maadaama ay yihiin beesha Garxajis ay number two ku ahaayeen doorashadii 2017, waxay ka rajeynayeen inay madaxweyne xusbiga ay ka noqdaan oo ay guddoomiyaha iyo dee ay kusoo dhaweeyaan oo ku wareejiyaan dee. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sameeyey, wuxuu hungureeyey beeshii jeegaanta ku jirtay ee Habar Jeclo ayuu Xirsi ayuu hungureeyey. Xirsi uu guddoomiyihii u dhiibay. Xag waxay beeshii Wadani ugu faraha badnayd ee aasaastay iyo Cabdiraxmaan Ciro way ka guureen beeshii Samaroon, Habar Jeclay u guureen. Waxay yidhahdeen Habar Jeclaa kursigana saaraysa oo focuskii ay saareen. Arabna saas si bay kaga tageenoo inay jirta cillay kaga tageenoo Xirsi bay kursiga saareen. Marka halkan siyaasadda Wadani waxaa soo gaadhsiiyey siyaasaddu ay ciyaareen, magaranaysaa, dee siyaasiyiinta Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro ku jira dee ayaa soo gaadhsiiyey xagga damageka weyn soo gaadhsiiyey xusbiga dee Wadani, oo labadaa beelood ee dee marka hore codka siiyeyba cilay kaga dhaaqeenoo Habar Jeclay ka doorteen. Soo waxaad garatay ma? Iyadoo been la sheegaynin dee, haddaan runta iska sheegaynin dee. Soo waxaad garatay ma? Marka beeshii Habar Jeclana xusbiga Wadani bay aasaastay, xusbiga Kulmiya ay aasaastayoo dee shaqaba Wadani kumay lahaynoo beeshiiba lama weydiine, waxaa la Xirsi unbaa la weydiiyo keliya unbay la hadleen heer Wadani. Laakiin mabay weydiinba beeshii Habar Jeclaba mana taageeraysaanba oo waxba may hubsane, way degdegeen, Xirsi bay xusbigii ku wareejiyeen. Soo waxaad garatay ma? Markaa failurega xusbiga Wadani ku dhacay halkaasuu kaga dhacay. Beesha Arab waxay ku sameeyeen ee ina jirta ku sameeyeen. Anigu waxaan haddaan xusbiga Wadani aan guddoomiye ka ahaan lahaa, waxaan sameyn lahaa Samaroon baan ka dhigi lahaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani. Soo waxaad garatay ma? Ila iyagaa u badan oo codka ugu faraha badan ay siiyeen. Soo waxaad garatay ma? Oo Samaroon oo dhan 100,000 ee dee sanad walba codeyn jiray, ina Riyaalo codeeyey, Muusena dee ay ku kala qaybsameen ee dee gobolka yaalla ayaan anigu aan kasban lahayo guddoomiyahan siin lahaa iyaga. Soo waxaad garatay ma? Markaa waxaa ku dhacay Wadani jaawareer baa ku dhacay. Waxay is yidhaaheen sidii Muuse uu ku tegay iyo Silaanya ku tageen wadadaa qaada bay is yidhaaheen. Markaa nin Xirsi oo deen cidina, ma garanaysaa, taageersaneen bay ay u dhiibeen, ma garanaysaa, xusbigii guddoomiye uga dhigeen. Talabaad chance kalaa soo maray, chancekii ka faa'iidaysan lahayna wuxuu ahaa hadday u dhiibi lahayn ninka la yidhahdo Ina Xaashi. Chancekaasina wuu soo maray. Ina Xaashi haddii xusbiga Wadani maalintii loo dhiibi lahaa, maanta waxaani may dhacdeen, waayo dee xildhibaanadii wadan lahaana iyagu ku taageeri lahaa, xusbigana vote badan buu u geen lahayo, Habar Jeclo kala bari lahaa. Laakiin Xirsi ninkii Habar Jecle dee ama kala bari lahaa ama vote u keeni lahaa Wadani muu noqonin. Way ku khasaareen, gamblekaasay sameeyeen, gamblekiina umuu shaqayn. Beelihii Samaroon iyo Arabna halkaasay kaga tageen. Damagekaasaa Wadani ku dhacay, isagana isu geystay damageke, Kulmiya umuu geysan, cid kalena umuu geysan. Su-aashaas abti waa taas, saa weeyaan.
Taallaa waxa weeye waa hore looga shaqeeyey.
Waa saan kuu sheegay, Wadani ay ugu dhacday. Nin kale oo wax kale ka daba keeni kara ma jirto. Bal ninka halkan soo gelaya ka daba keeni kara hadal kale, ina wax kale inoo sheegaya, bal ha inoo sheego.
Way maxay u dayaceen marka? Cudud weyn oo ballaaran bay haysteen oo beesha Samaroon weliba waxa weye beesha ugu badan ee xeebta degan ee meel walba degan ee beesha Makayn, maxay u dayaceen? Ile xus bay ahayd.
Waxay u dayaceen madaxweynaha Somaliland ee maanta talada haya sida fudud ee kursiga uu ku fuulay ayuu Cabdiraxmaan sidi ku tag, laakiin gamble bay ahayd oo uga shaqan weyday. Astaqfirullah, saasaa ku dhacday horta.
Madaxweynaha sidii doorashada Somaliland kursiga u fuulay ee guddoomiyaha iyo musharaxa loogu wareejiyey ee kursiga Habar Jeclo iyo Habar Awal u saareen iyo dee Samaroon iyo dee ciddii kale taageertay, ayuu is yidhi Cabdiraxmaanna sheegaantii sidaa ku baabi'i, Xirsi kursiga guddoomiyaha u dhiib, beerihii kale ee
Hayeyba ma haye, nimankii uu hayee Makaayilba ma haye.
Cidu kaga dhaaqay sooniya kuu sheegayaan kuuri beelihii kale Samaroon iyo Arabba cidu kaga dhaaqay. Waani kuuri sabab waan kuu sababeeyey siduu kaga dhaaqayna, halkuu kaga dhaaqay halkaasay ahayd. Beesha Samaroon dee madaxweyne ku-xigeen ma doonayse, waxay doonayeen xusbiga ay taageereen ee Wadani ee cududoodii ku taageereen in guddoomiyaha iyo dee xusbiga dee saamigoodii la siiyey doonayeen. Dee saamigoodina kama helin dee xusbiga, sidaa aawadeed bay uga beedheen. Dee Saajana dee wuxuu keenay beeshiisii intuu kasbaday ayuu yidhi dee xusbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenna waan u sharaxanahay, madaxweynahana waxaan halkaasaan ka noqonayaa oo dee xusbiga ragga ugu sarreeyaan ka hay maanta Kulmiye, dee waa ragga u sarreeya wey Saajin weeyaan, dee madaxweynena wuu noqonayaayo.
Game baa lala ciyaaray waay isaga.
Game baa laga ciyaaro. Saajana wuxuu ka dambeeyaa, waa ninka ka dambeynaya un madaxweynaha Somaliland iyo dee Maxamed Kaahin. Xusbiga waa ninka saddexaad ugu awoodda badan weeyaan dee xusbiga.
Marka waxaan leedahay waxa wixii haddeer ka dambeeyey waxa weeye xusba Kulmiye wuxuu ku wareegayaa Habar Samaroon, weliba beesha Makaay.
Waxa weeyaan Maxamed Kaahin dabadii, Maxamed Kaahin baa ku xiga Muuse Biixi oo cid walba taa iska og tahay. Maxamed Kaahin dabadii waa waqti yar weeyaan, waa intuu magaranaysaa waqti.
Dhinaca kalena xanta beesha Sawiro dhexdeeda waxa weeye Maxamed Case laba jeer bay madaxweyne ku-xigeen noqdeen. Halku waxa weeye ninka Maxamed Case ka noqon lahaa hal jeer madaxweyne ku-xigeen, halna madaxweyne ka noqon lahaa. Marka ninkan Makaayil hal jeer, hal mar oo madaxweyne ku-xigeena iyo mar madaxweyneha.
Haa, waa toos, waa toos,
waa la iskaadaya.
Waa toos, waa si toosa weeyaan. Ninkaas Saajin layaa, ninkaas Saajin layaa.
Kulmiye dhici maayo.
Waxaan ku leeyahay ninkaas Saajin layaa siyaasadda uu bedelay gobolka Awdal, siyaasaddeeda uu bedelay.
Baashi waa la isku fahmay, ninka uu fashiliyey arrintii.
Horta Madaxweyne Muuse, aragow, in badan markii uu meesha yimid, beeshii uu ka dhashay Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Madaxweyne Daahir Riyaalaba, nin habdhaqanka reer ka yaqaan, kala garanaya, si gooni wallahi ula kulmay. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, iminka xataa Saylici inuu seenkan qaato muu doonay, laakiin siyaabo fara badan iyo waxyaabo fara badan oo markaa jiray iyo beesha Makaahilo oo aan diyaar u ahayn ama Jibriil Yoonis ayuu
Ayuu ku yimid.
Laakiin Muuse ayuu ku yimid, ha. Laakiin Muuse proposekiisii koowaadba inuu nin Jibriil meesha yimaad buu doonay oo ku soo celiyey reerkii halkay ahaayeen. Markii Jibriil Yoonis meesha ka baxay, degada bulshadu yaqaanaayey, ayaa Awdal State dada la isaaray.
Taa lafteedu ma ii kaadi hadalka diirkaynu ka siibaynay, inagu sida Garxajis wax ma qarinne, diirkaynu ka siibaynay. Miyaanay markaa ahayn ninka Habar Awar iyo ninka Habar Jeclay iyo ninka wax weye Jibriil Yonis inay hoosta iska ogyihiin? Miyaanay taasi khiyaamo ahayn?
Mayane, maya, waa dee markaad madaxweyne noqonayso adig eed socoto, waxaad u baahan tahay xal baad u baahan tahay. Xalkaad u baahan tahay haddii uu kaa galo inuu Sacad Muuse ninka labaadi noqdo, haddii xalka Somaliland ku jirto waa inaad doontaa. Waxaad u baahan tahay carqaladahan jira sidaad uga bixi lahayd Dhulbaantaha, dadka goonida in waxtarooda inaad jamacsiya gacantaada aanay ka bixin. Gobolka Awdal maxaa keenay carqaladaha? Halkay ka yimaadeen? Goormay bilaabeen? Oo goortii Daahir Riyaale meesha ka baxay. Markuu Inaw Cali joogayna may jirin, markuu Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigaan ahaana may jirin, madaxweynaha markuu ahaana may jirin. Markay Sarici yimid bay waxaanay bilaabeen. Deeto nin baa yimid day Imaaraadka joogay oo shaqo fiican haysto, Saakin la yidhaah, Maxamuud Xaashi, waa kii miidiyaha ka sheegay ee yidhi reerkaa Jibriil Yoonis ayaanu nidhi buu yidhi qalcadda, qalcad buu ku sheegay, qalcad iyagoo kusoo ee Saajinuu soo dhaadhaco kaalay oo nala shaqeeya. Saaji wuu yimid, wabar buu ka saaray meesha, inta hoosena way yihiin Jibriil soo maahina reer Axmed inta hoose yihiin, meeshuu ka diray howlihii gobolkiibuu halkeedii ku soo celiyey, wuu ka shaqeeyey. Waxgaradkii gobolka Awdal oo uu ka mid yahay professorkii jaamacadda Camuud.
Laakiin hadalka aad u eeg, waxba ha eeg si dadku u fahmaan maxaa soo kordhayay imika haddii nin Habar Jeclay iyo nin Samaroon oo Jibriil Yonis madaxweyne ku-xigeen isku noqdaan.
Kadibna waxay nin Jibriil Yoonis oo Makaahiri uu noqdo waxa weeye madaxweynaha, kadibna waxa weeye madaxweyne ka dhigto. Soo idinkuun maaha, maxaa soo kordhisay markaa? Garxajis maxaa u waashay? May ii kaadi, may ii kaadi, labadii nin habar jeclaa waa ku jira. May ii kaadi, nin habar, may ii kaadi, may iyarasu, may iyarasu, may iyarasu. Su-aashiisu, maxaa markaa soo kordhisay? Maxaa Garxajis loo waalay? Maxaa buuraha looga daadiyey? Maxaa labadii xusbi looga aasay? Maxaa u wadaan marka?
Dhagaxan meel dhiganayna wuxuu ma ahe, siyaasaddu dhagax meel la dhigtay maahe.
Adiga laftaada la socdo ku socda lahaa, adu sodii la socday ku socda lahaaba, adiga laftaada buuraha ninkii ka soo daadiyey wey.
Codka mar baanu siinay, codka mar baanu siinay, iyana xukuman nahay annagu, iyadoo noocani ah oon golahooda dhexe ka maran oo hoggaankii xisbiga ay nagu dul wareejiyeen oo wax walbaa nagu dul qaadan, miyana ku xukumanna? Maanaan han lahayn oonaan siyaasiyiin lahayn oonaan hogaama lahayn, walba meel nala galayo oo danta reerka iyo dalkaba dee meel ka eegaya. Doorashadii dhacday uu sharaxnaa baanku idhi Muuse adeer Ciraanu dooranay, wuxuu noogu abaalguday inan yaroo Kulmiye ka yimid oo gebigiisuba meeshan aan la afartan bixin oo intuu halka yimid uu xisbigii la yidhi qaado oo maarkaysa aan la qiimayn dadkii meesha joogay iyo dadkii ku soo dhintay iyo dadkii codka soo galay iyo dadkii dakanaha galay iyo dadka maamulka dhan ee meesha jiray ee Kulmiye awoodda xisbigaa dhan ee maarkaysa madfaca ummaddii ku hor timid ee weliba shaqooyinkii laga eriyey, lagula dagaalamay, muxaarad baa tihiin, arrimo fara badan. Adeer waxa weeye saad habeen luma maalin loo noqo, dib baa loo saxayaa. Dee annagu odhan mayno waa dhimanaynaa. Maxaan ku dhimanaynaa? Guurtaayo kulba dhinac bay u guurtaay, waa laga shaqeeyaa.
Way, waa beeshii ugu ballaarnayd weliba anaa reer galbeed oo dee aad u kala aqaanin kasta
Mucaaradkana kuma wanaagsan.
Way Way, Cabdillaahi.
Horta waxa weeyaan, horta u salaamaya ninka dhowr goor baan meesha wada galay, aad baan u salaamaya.
Halkan uga soo jeedaa. Marka waxaanu anagu dee bahligodkeeday kula gashaaye, halkiyagii baan kusoo noqonaynaa, annagoo Kulmiye ah baan soo noqonaynaa, ma garatay?
Dee waxaad soo wadaana oo wax cad wey, waa Maxamed Kaahin baanu madaxweyne madaxweyne ku-xigeen u noqonaynaa, kadibna madaxweyne noqonaya, waa intaas wey.
Sarubi afkii Zimbabwe.
Kadibna habar walba nagu xigaysa. Waa waxaad isku waa waxa dee waa sheeka la soo kariyey wey. Marka maxaa ururadan iyo waxaa loo furayey ee kadib waa.